Reer Wajeer South, waad mahadsantihiin. Midda hore saad ugu soo baxdeen, 3 bari 4 bari baan sugaynay guushii. Ilaahay uu nagu gacanta uu noo geliyey, insha Allah, si wanaagsan oo nabad ah. Midda koowaad waxaa waaye, waxaan ilee reer Wajeer South, reer Wajeer South hal baan igula aqoonay, hashina aan midayna. Reer Wajeer South dad nabad jecel bay ahaayeen, weligeed doorasho daraaddeed xabad kama dhicin, laakiin sanadkan wax baa xuruf yar ka dhacday Buurdheer. Dadkaasna ileeyaha soo hanuuniya, aniga MP-gana sidaan ugu shaqayn lahayn, sida arrintaa ida si deg deg loogu soo dhameeyo, insha Allah. Waxaan u sheegayaa ninkan walaalkay Maxamed Cadow inaan ula shaqaynayo si dhab oo cadaalad ku jirto, inaan la shaqeeyo annagoo dhan oo laga soo dar dhalinyaro baan nahnay reer Wajeer South dadka soo galay iyo gabadha walaashana, inaan la wada shaqayna. Meeshuu ka qaldan yahay aan saxna, annagoo buuqin. Meeshuu kusan yahayna aan tusna shacabka inuu kusan yahay, aan ugu mahadnaqno. Waxaan kaloo aan u sheegayaa xildhibaanka inay dhammaato doorasho, haddana ay tahay waxqabad. War dadka reer Wajeer South, waxaan leeyahay doorashada aniga haddaan iska soo qaadan, 13-kan istaagoo liiga reeyey, 17 aan istaagoo liiga reeyey, haddaan Ilaahay u guulay. Marka dadka laga reeyo ma dhahayo waad dhacdeen, laakiin waktigiina muu ahayn. Marka ninkan walaalkeen aan la shaqayna, arrin maxkamad iyo waxyaalahaas aan iska daayna. Reer Wajeer South ninka xildhibaanka lasoo doorto cusub aan siina waqti. Waxaa soo socda waqti boundary review ah. Marka haddaan asagii aan lugaha u galno oo maxkamad iyo arrimo aan ku bilaawno, muu helayo waqti review Wajeer South lagu kala gooyo u dagaaltamo. Waxaa kaloo nii sheegaya reer Wajeer South, waxaan ballan u qaadaynaa sanadkan xildhibaanada hore dowladda maamulka soo galayay iyo ninka walaalkan deputy governor ku guuleysanaya hadda xaaladda u socota inaan la wada shaqayno si dhab ah, xaqeenay countiga Wajeer aan ku lahaynay inuu imaano, annagoo wada shaqayn tusayno. Xisbigii aan ku kala jirnay iyo meelihii aan isku lahayn way soo dhammaatay. Hadda waa waxqabad. Reer Wajeer South waa hal, wax ree hebel iyo ree hebel malaha, waa reer Wajeer South. Baahidii waa hal, dhibkii waa hal. Marka inaan hal meel wax ka qaban oon ka duulan ballan qaadina, insha Allah. Waa daalantihiin, waa waqti Jimca, waa mahadsantihiin. Ninka walaalkay Maxamed Cadow waxaan leeyahay mas-uuliyad culus baa lagu dhiibay. Dadka reer Wajeer South wax weyn bay kaa filayaan. Marka adigana Ilaahay maaragtay arrinta iide ha kugu xafido si wanaagsan oo Ilaahay ha kugu xafido. Mas-uuliyad aad iyo aad u culus waaye, Allah ha kuu fududeeyo. Waxaan ku leeyahay dardaaran: war raggi kaa horreeyey waddadooda ha qaadan. Dan wadaag wax la dhahan bilownay, dan wadaaggi aan xoojinna. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Daahir, aad baad u mahadsan tahay. Weligiin maaragtay dad saantu isugu imaaday doorta meel ku wada hadlaya maalinka u horreysay. Waxaa bilaabatay nabadii Wajeer South, waxaa bilowday wanaaggii Wajeer South. Dadweyne oo intaas ogaada. Haya, hadda nin walba ninka kale gacanta ha qabsado. Hay hay hay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haya, Tumo! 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 Asanteni wa Tumo! Haya, wadada, wadada, la furo wadada. Wanaag. Hoostaan weel Wajeer, hoostaan wanaag. Haya, waxaan sugaynaa MC Habasweyne Ward. Haya, waxaan sugaynaa MC Habasweyne Ward. Walaalkeena soo socdo, waan sugaynaa, hadalkiisuu qaadanaya insha Allah. Haya, Axmed Dhiciis, MC Habasweyne Ward baa soo socda, hadalkiisuu qaadan doonaa. Soo dhaweeya, soo dhaweeya. Haya. Haya, kuwad kuwad aabo waa markiisii. Hal baan nahay, reer South Wajeer baan nahay, hal baan nahay, qabiil qabiil ma lihin. Xildhibaankeenna waa Maxamed Cadow, dhallinyaradeenna waa MC-yaashii, gabadheenna waa inoo joogtaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa soo socda Dhicis. Haya, asaanteenna waa labo Tumo. Haya, biyo darbigiisa laba farood ku dhejiso. Haya, Dhicis, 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 walaalkeen Dhicis, midnimana anfacaysa dadweyne, midnimo.
Shub, shub, shub. He. He. Ha. He. Waka. Waka. Dhicis, dhicis. Aha. Haya, nafasi la siiya, halkaas istaagaya, nafasi siiya. Nafasi la siiya, nafas, nafas, nafas. Haya, Dhicis. Karibu Mheshimiwa Dhicis. Haya. Ahmed Dhicis, karibu. Haya, Ahmed Dhicis, karibu. Mheshimiwa MCA Habaswein Ward. Haya, soo dhaweeya Xildhibaan Maxamed Cadow. Haya, qof walba waxaa ballanteena guri darbigiisa laba farood. Tumo, guriga darbigiisa laba farood ku dhejisa, tumo. Haya. Haya, Mheshimiwa Cadow Ade. Yes, sir. Haya, Dhicis, Dhicis. Karibu Dhicis. Haya, Mheshimiwa. Aha. Soo gal, soo gal. Aha. Gaariga 008, soo gal, 008. Haya.
Bismillah. Dadweynaha reer Habasweyney, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay, alxamdulilah. Reer Habasweyne, balse intan la eg, ummad intan saa u tiro badan, mar dhow maan arkin, wallahi runtii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saad u soo camirteen. Maanta waa maalin farxad badan. Reer Wajeer South, reer Wajeer County, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad iyo aad baan u faraxsannahay. Saad la socotaan, doorasho aad iyo aad waqti dheer u qaataan soo galnay. Tartan adag baa la soo galay, laakiin tartan ilmo adeer buu ahaa, soomo? Ma wax naceeb iyo colaad baa jire? Ma kala tag baa jire? Marka waxaan idiin sheegayaa, annaga insha Allah madaxda aad soo doorateen, uu Mheshimiwa Maxamed Cadow MP-ga u weyn yahay, madax u yahay, in aan wada shaqayn doono. Cod maxaa la jira, colaadna ma dhex marin annaga. Kursi baan wada raadinay, cid baa guulaysanaya, somo? Cidda guulaysa waata idin hortaagan maanta. Cidda 5 sano idin shaqayni doonto halkan ayay taagan tahay maanta. Mheshimiwa Cadow wakaas, Mheshimiwa Dahaba Yuusuf, aniga waa ikan, Mheshimiwa Jaylaani, Mheshimiwa Cabdirashiid Taajir, saaxiibkay weliba reer Habasweyne si ah asaga oo in badanna wax soo raadiy, maanta ku soo guulaystay. Mheshimiwa Maxamed Ibraahim Fanax inuu joogo ma ogi. Mheshimiwa Nirigo magaaladuu joogaa. Mheshimiwa Sahal Mogow Dharjabula wuu joogaa. Mheshimiwa Deputy Governor Selel asagana wuu joogaa, adeerkay. Waxaa kaloo jira mheshimiwaagii laga soo doortay, intay dhiman ya, Ibraahim Urey, Cabdi Maxamed Nirigow iyo Fanax. Nirigow waa sheeg, waa nin bargaaban laakiin maskax badan waay, ma garateen? Marka insha Allah aniga khudbada ma sii dheerayni doono, laakiin waxaan idiin sheegi reer Habasweyne Ward iyo reer Wajeer South oo dhan, waxaanan ballan qaadayaa insha Allah in aan wada shaqayni doono, cadaalad, sinaan iyo horumar aan ku shaqayni doono insha Allah. Waad ogtihiin waxa na hor yaalla, shaqo badan baa ina sugaysaa. Hadday noqoto countiga, hadday noqoto nationalka, waa inaan midoowno insha Allah. Aniga dardaarankayga waa mid: Mid waxaan farayaa shacabka reer Wajeer South oo dhan: walaalayaal, ha noqonina kuwa ku kala tago siyaasadda. Siyaasiyiinta yayna idin kala firdhinin. Waxaa isku dadaashaa mar walba inaad isku soo dhowaataan. Aniga kuwa ila tartameen, markaan bannaanka lagdiima sii maraayo, telefoon baan ku wada hadlaynaa, WhatsApp baan ku sheekaysanahaynaa. Idinkiina cusbada iyo majaaniga baad kala qarsanaysaan. Wax miya shaqayni ya? Waxaan rabaa inaad midka ku dadaashiin midnimada iyo wadajirka ummadda reer Wajeer South iyo ummadda Soomaaliyeed, inaad ku dadaashaan insha Allah. Midda xigta waxaan rabaa inaan faro walaalkay Mheshimiwa Moxamed Cadow. Mheshimiwa, rag badan baa ka horreeyey, waxqabad meeshan ka wax ka qabteen, ha wanaagsanaato ama ha fiicnaato, inaad meesha shaqada lagu aad ka sii wadaan rabaa. 2023 ama 2024 boundary review baa jira. Kursigan Wajeer South wuxuu noqday sac dhali waay, maba dhalabo. Laba kursi baan rabnaa, laba kursi insha Allah, laba kursi baan doonaynaa. Anaga Mheshimiwa Maxamed Cadow, adiga aabba noo ah, adiga hooyo noo ah reer Wajeer South, adigaan ku dugsanaynaa, annagaan ku daba taagannahay, taageero buuxdoon ku siinaynaa. Ummadda reer Wajeer South waxaan rabaa inaad ugu shaqayso si cadaalad iyo sinaan. Higsigaaga ha noqdo, yuusan noqonin qoys heblow iyo qabiil heblow. Reer Wajeer South way ku midoobeen, cod wanaagsanna waad soo heshay. Sidaa awgeed waxaan rabnaa kursigan aniga laba baan rabnaa, weli kii saddexaad inaad dadaalkaada ku keento adiga insha Allah. Ma garateen? Midda kale, innaga reer Wajeer South MCA da lasoo doorto toddobaan nahay, kol laba tiro kale ilaa iyo afar oo nominatedna waa heli doonaa. 11-ka annagaas iyo ciddan jiraankana la ah, gabar reer Hawsina soo darto, ma garanaysin? Gabar reer Hawsina soo gashay, iyadana garab bay noo tahay. Meesha assembly waan ka wada dadaalaynaa, waxqabadka annaga inuu muuqdaan doonaynaa insha Allah. Magaaladan Habasweyne saad la socotaan, waxaan ka rabnaa inay noqoto municipality oo madax bannaan insha Allah. Marka taa iyada waxaan farayaa deputy governor Mheshimiwa Cabdi Maxamed Sadal. Adeer macane, magaaladan Hawseyne waa magaaladaadi waaye, waa magaalo madaxda labaad oo Wajeer County. Aad bay u baahsan tahay, aad buu horumarkeeda u dibdhacay. Waxaan rabnaa municipalitygaas innagoo MCAska ee Wajeer South laga soo doorto inaad nala raadiso insha Allah, geed gaaban iyo geed dheerba insha Allah. Maxaa yeelay municipalityga faa'iida ay leedahay waxay tahay magaaladan way madax bannaan bay noqoni, khayraadkeeda gooni buu yahay, management gooni bay leedahay, shaqaalaheeda gooni buu noqoni, waddooyinka lacag gooni bay yeelanayaan, isbitaalka lacag gooni buu yeelani, biyaha lacag gooni bay yeelan doonaan, waddooyinka baa lidin dhisi, fayadhowrka, nadaafadda, wax walba magaalada inay isku filaataan rabnaa. Marka arrinta municipalityga county governorga soo geli doono, Mheshimiwa Senate, adiga waad ka warhaysaa arrinta saadaasha meeshay ku socoto. Waxaan inaad wax nala qabato waan doonahaynaa insha Allah arrinta iyada ah ood wax nagala qabato municipality Huseyne. Marka sidaa darteed qoraxda ayaa aad u kulul, hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Wadajir, midnimo iyo horumar yaan doonaynaa insha Allah. Reer Hawseyne guul, reer Hawseyne guul, reer Hawseyne guul, reer Wajeer South guul, Wajeer South guul, Wajir County guul. Two more constituencies, two more constituencies. Wajir South ende mbele, Wajir South. Asanteni sana na Mungu awabariki inshallah. Thank you.
Darsaday.